Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdana barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee la yaabka leh ee cajiibka leh. Markaan xaaladahan oo kala arko, weliba ay gabdha sameynayaan, haweene qof dumar ay sameynayso, su-aalaha noocaana layla soo wadaagay, cajaa'ib baa wallaahi arrintu weeye. Xaalka adduunye ee sii fasaadaya ayaana ka dareemaysa. Su-aal shalay layla soo wadaago, laysoo weydiiyey, aan la yaabanaa ilaahay haddeena jawaabteeda saa maankeedu ii dhaafdhaafayo, ilaahay haddaan raadinayay oo jawaab iyo baaritaanba intaan la fiirinba iyo ka fakerkeedaba, yacni ka su-aal ahaanbaa iiga yaabisa, ayaa haddana muuqaalkan waxaan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Marka gabdhaheennu halkaasay marayaan, nasalullah alcaafiya. Kuwa kan inaan la habaaro ma qabo, la naclado ma qabo, iyo waxyaalaha bulshada qaar ay dadka ku sameeyaan markay khaldamaan, laakiin khaladkaani khalad dhaba maaha, waa khalad iyo magac dhibaatadiisa le, laakiin gabdhahan ay sahladeen, dusha iska saareen si loo daawado, si loo wadwado, si ay u caanbaxaan, bayse dembi lahayn qiranayaan. Aduu maaragtay qof inta maxkamad tegay dembi aan lahayn qiranaya oo dhahaya anaa hebel dilay, anaa saan sameeyey, anaa qofkaasu la mid, yacni qof maskaxiyan u xanuunsan miyaan dhihi karnaa? Maskaxiyan waan u xanuunsan yihiinoo sababtu waxa weeye dadka maanta waxaa madax maray caannimo, daawasho, muuqaaladaydan inay ii kala kacaan, maxay la fadhiyaan ayaa qofkii waalaysa. Waalidii baa noocyo ah. Waxayna maqleen waxaa xun Soomaalidu waa daawataa, laakiin Soomaalidu inay ilbaxday waxaan iska dhaafeen ma oga oo dislike u heleen, taasoo curyaaminaysa yacni muuqaalkaadaas. Soomaalidu taa inay fahmeen ma oga. Dadkan waa dhalinyaro masaakiina. Marka waxyaalaha dadka way waaleen, waalidii baa noocyo noqotay. Marka subxaan Allah, social media saas way macnaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo wa haddana Soomaaliya joogaan iyo Muqdisho, naftooda haddana khatar bay sii gelinayaan ayagoo views, qof walba views ha raadinaya, laakiin waxaan u jeednaa dembigaa dhan iyo jaxiimadaas iyo khatartaa nafeed waxay u galeen waa intaa bes. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaasoo tahayna haddana waxay ka raadinayeen ma ka helin. Waa laba dhibaato oo isdul fuushay. Marka ma doonayo muuqaalkooda inaan halkan soo dhigo, sababto waxa weye hadday walaalahay ahaan lahaayeen ama aan kuwa dhalay aan dhalay ay ahaan lahaayeen, in lasoo bandhiga ma jeclaysan lahayn. Laakiin codka yara ayna maqashay saad yara u fahantaan qadiyadan ka warramayo. Waa laba gabdhood oo dhahaya waa isqabnaa, nin iyo naagtiis baana, laba yacni haweeney iyo nin isguursadaan maqli jirnay oo sida Ilaahay ugu talagalay labadaa jinsiya ay is dhammaystiraan. Hoos baa la iskugu noqday. Waxaan la yaabi jiray khaniis iyo nin baa nin wax ka dayayo la yaabi jiray. Hadda waxay maraysaa haweeney baa haweeney ku noqonaysa oo ku laabanaysa ay maraysaa oo matalaada. Haddana hadday xaqiiqo ahaan lahayd dee dhib iyo dheef wayba u qabaanba, laakiin waa matalaad, wax xaqiiqa maaha. Dembi dhan bay korka iska saareen oo Ilaahay qofka uga fogaanaya, aakhiradiisuna halis ay gelayso. Bal codka yara ina maqashiya bas, kadib aan falanqayno fariinta igaga aadanaan ka dhaho, maadaama waxay gabdha ay sameynayaan haddana da' yara iyo su-aasha layla soo wadaaga aan idiin sheego. Wallaahi waad cajabaysaan, madaxana gacanta saaranaysaan. Codka yaraan idin dhegeysaya marka intaan falanqaynta iyo jawaabta meel kale su-aal iga timid aan u gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa laba gabdhood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku bilaabmayaan. Hadalkaas iyo salaamtaa isma lahan iyo waxay ka hadlayaan iyo ciwaanka muuqaalkooda. Kadibna waxay leeyihiin lamaanihii Muqdishoa nala dhaha, yacni labadooda oo laba gabdhood isqaba ay ka wadaan lamaanihii Muqdishoan. Wallaahi lamaanaha Muqdishoaad toogateen, lamaanaha Muqdishoaad ku ciyaarteen, subxaan Allah. Haddana waxaa kaaga sii daran da-dooda waa wax yar, ilmo yar waay, qaangaarnimadii bay hadda galeen ama wax yar dhaafeen. Aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, walaal baa dhalay, ehel bay la dhasheen oo daris bay leeyihiin oo asxaabay leeyihiin. Waxaanay la imaadeen liajli si loo daawado, la wadwado, caan u noqoto. Wallaahi mushkilad wey taas, dadka waa waash.
Horta yaanta dad maxaa lahaa ka joogeyno waxaa jira marka waxaan leenahay shakhsiyaalaan leenahay qof bini-aadmiga sidiisa badan waa inay qayaar nimanka Soomaaliyeed ku aniga loo dul qaadan yihiin.
Waxay weerar gelayaan oo ay ka sheegayaan ragga markay yacni xumaanta la rabo albaabkeeda in la furo si toos iyo si dadbanba oo haweeney ka imaanayso, nin bay gelaysaa, waana dayaceen, xagga ku guursada, waa khaa'inoole, balaana tabriir baa la sameynayaa, wadaa la falanayaa, iga aqbala waxaan wato waaye.
Fikradaha noocaana ayagu si dadban iyo kaftan ha u dhaheena, wallaahi waxaaba laga yaabaaba xataa dhinaca kale haddaan ka fiirino in fikraddan rabo dadka in lagu tijaabiyo. Bal Soomaaliya aan ku tijaabino laba naagood isguursanaya, marka adinku kaftan ahaan u galaya inaad views ka heshaan, bal dadka ficilintoodan u fiiraynaa hadday xoogaa dhammaad yihiin dadku ku socodsiiya, laba naagood baa isqaba, heblaaye baa isku waday, maalinta dambe hooyadii gabadheeda isguursanay. Inay tijaabo fikradeed tahayna waa macquul, ayadana dhinaca kale ma bacaysanin. Adduunkii baa shar wadan, Ilaahow sharkiisa naga qabo iyo kuwa wada, subxaanaka yaa rabbi.
Anaga nin ajnabiyana marabno, meel kalena marabno, anaga
Anaga is aadayno.
Gabdho, wallaahi noloshaasay macaan tahay, sababtoo waa kana sariirteena, gurigeena waa kana.
Sariirteena waa ujeedi, wallaahi bilaa isbaroobeen waa kanaa gurigeena fadhigeena.
Guri bayba ku jiraan, xilliyaana anaga is aroosayna, adduunka waa xumaaday ku leeyihiin, xumaan kale marka sameynaya xumada wanaag inay wadaan. An waxaan haystay bajaaj inay saaran yihiin, laakiin guri ayaa meesha guri bay ku leeyihiin. Waxba hadalkooda hadda sii dheerayn mana, waa aragtay intiina YouTube-ka ku jirta, maxaa yeele daqiiqadaha naga sii badanaya. Halkan ujeedada ay ka wadaan waxa weeye fikrad dadban oo dadka la rabo in lagu tijaabiyo iyo inta asalkaayoo ah in muuqaalada loo daawado ay caan noqdaan. Laakiin Soomaali taa waa ka ilbaxday, wallaahi Allaan ku dhaartay, waa ka ilbaxday Soomaaliya. Si kale caannimo maanta lagu helaa. Haddaad fikrad iyo talent helaysa, si wanaagsan baad ku helaysaa wallah. Inta caanka maanta taqaanin adaa ka caan noqonaya, Ilaahayna aad kaalmaysatid, laana Ilaahay baa magaca bixiya iyo maamuuska. Wax xun laguma helo wallaahi. Kuwii xataa intii Soomaalidu sheekadan fahansanayn xumaanta caan ku noqday maanta waa dhulka dhulka waaye. Daawasho ma hayaan, ma hayaan soo jiidasho kale, ma hayaan yacni aqbalaad dadka kale ay aqbalayaan ma hayaan, waa zero magac. Laakiin waxaa laga yaabaa inay xoogaa leeyihiin, leanna xoogaa Soomaalidu huruday uga faa'iidaysta. Laakiin hadda Soomaalida waa soo jeedaayo, waxaa ma gasho. Soomaalidu fikir bay rabtaa wax ku beere, waxay rabaan stresska cidka dulqaada, waxay rabaan wax jaanis u siiya noloshooda inay hagaan oo wax ka caawiyo. Soomaalidu maanta way soo jeesato, way ilbaxaysaa. Laakiin gabdhaha waa yaryaris. Laga yaabaa fikraddan in laga dambeeyo dad ay YouTube ku kacsanayaan, laga yaabo oo la yidhaha saasaad noqonaysaan, xidigtii baa berri laydinkugu yeeraya. Dee sida maanta noqotayoo magacyadan la weynaysanaya waxaa lamidka inay maanta yacni arrimaha u galeen baa laga yaaba. Waa yariis, waa gabdha yaryar, waa ilmo dhalinyarana intay geed ka boday tala ka bodaa. Adduunkana waxa u qaalaysan saan hore u sheegay waa sumcad iyo magac. Haddana waxaa kaaga daran waa video, nin baa duubaya sida muraayadda, yani qofki si fiican u sii fiiriyo uu ka arki karo. Labadan waaba live, wayba soo muuqdaan, wejigooda waa la arkaa, waxaasi ku hadlayaan. Inaan isqabna maxaa ku rumaysan kartaan bay leeyihiin. Marada inta hoos iska galaan bay afka isku dhadhawayaan, marada ku dadaan bay yani wax samaynayaan. Lacalla laga yaabaa waxaan ugu fasir waxa waaye inay leeyihiin alla ma ka noqono waxaan, alla maxaa na geliyey kan, kaamarada dami ma dhahna, alla kii fikradaa noo soo inkaar buu qabay, waxaan maxaa nagu xambaaray inay sii leeyihiin. Laakiin markay ka soo noqdaan wejigaa lagu cadaynaya, laakiin uurkii ka gumay waa ilmo yar, wallahi ilmo yar. Haddada tan iyo saacaddan stresska iyo murugada ay ku keen muuqaalka ku keenay hadalladaas, wallaahi waa mid aada u weyn, subxaan Allah. Marka dumarow, maxaa waxaa idinku khasbaya? Gabdho, haddaad talent iyo caqli haysid iyo cilmi, meeshaa cidna cid kama xigto, soo bandhig. Dadkuna ayagaa khasab kuugu imaanaya markay faa'iide ka arkaan, khasab. Laakiin khasab igu imaada dadka ma dhihi kartid. Tan waxay ugu khasbaysaa arrintan inaan muuqaalo soo diyaariyo ka hadlaya sidee guul YouTube uga gaari kartaa iyo baraha bulshada adoo magacaada ilaalsanaya sumcadaada. Wallaahi sumcaddu maalintay kaa dhimato lacag kastoo aad bixisa ma helaysid. Waxaa maalin aad leedahay YouTube-ka ama daawada, maalin baa lagu maalin bay kuu kala kici. Dadkuba saasay wada ahaan jireen. Laakiin sumcad iyo magac iyo sharaf adoo haddana gaba haweeney maalintii kaa dhacdo, wallaahi dib looma gadan karo. Waxa adduunka yaalla haddaad isku darto bixisid. Marka sumcadda waa shay muhiima. Sumcaddaada markaa ilaasatay dadku ku jeclaanaya. Ha malayn sumcaddaadoo dishid waxaan iyo afkaarta noocan ku dishay in dadku ku jeclaanaya, ha u malayn. Hey haata wallah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaan xumaantan iyo wax la mid aan arko gabdha iyo haween ay sameynayaan, wallaahi sida ragga kuwa ay sameynayaan uga murugan baan uga murugoodaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lianna waxaan ogahay inay haweeney tahay kow, bulshada hadda waxay ka aaminayaan oo fikrada ay ka qaadanayaanna waa ogahay inay tahay yani negative iyo mid maaragtay aad u qaraar oo u cadaab badan. Marka intaad Rabbigiin ka cabsataan, khalad inay arrintan tahay waa ogtihiin, laakiin danaha adduunyaad u samaynaysaane Ilaahay ka cabsada. Waxaa laga yaabaa berri inay muuqaal soo dhigaan dhahay raallina ka ahaada, laakiin waa sheeke la caadaystay.
Qof baa xumaan soo dhigaya, berri wuxuu leeyahay waa raaligelinayaa, wuu ugu talagalay raaligelintan iyo muuqaalka xumaanta uu duubayo qofkan isku mar buu fikirkoodii hayaa, berri baa ka raaligelin ka noqon gelin doontaa, lagu hadal haynaya masane muuqaalkan samee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrintaana xukun ahaan sharciga islaamka waa wuxuu ka hadlay laba haween inay isguursato, yacni muuqaas baan ka soo qaadno, waana zinada qayb ka mid. Waa qof dhahaya waa zinaysanaya, tanaa ka zinaysa, kanaa ka la zinaysta, waa zino oo kale. Sixaaq baana la yihahdaa fiqiga markaad marayso xukunkiisa. Nin iyo haweeney waxa dhex mara baa la yaqaanaa zinada asalkayd, yani har haddaysa xalaal isku ahayn. Laba ninna waxaa la yidhahdaa liwaad, khaniisnima la dhahaa. Laba haweenna waxaa la dhahaa sixaaq. Sixaaqana asalkiisa waa maxay? Waa wax la ismarmarinayo, ilaa wuxuu Ilaahay iskuma talagelin, moogtahay, waa wax jirkii la siman, marka waa laysku salsalaaxaya, waa laismarmarinaya. Sixaaq halkaas uga yimid. Walidaalika rasuulka Ilahi waxaa laga wariyey sixaaqu nisaa'i baynahunna zina. Ha dumarka markay waxaa samaynayaan dhexdooda waa zino, bal zino weyn bay arrintaasi xadiistii riwaayadaha qaar ku tilmaameen. Riwaayadaha qaar bal waxay sheegayaan inay nacladan yihiin kuwaas. Subxaan Allah. Marka halis waay meeshaas. Fiqigaa laga hadlaa, axkaamtaa lagu faafay, waa masale laga hadlay sida luwaadka iyo nin iyo haweeney xaaraamta dhexmada zinada looga hadlaya, kana looga hadlay. Ilaa saddexdaa un bay mid noqon kartaa mogta. Mid baa soo harto afraad oo ah siigeysiga, qofka asagoo inuu isku kaaftoomo gacantiisa isticmaal. Taana sharcigu ka hadla, wuxuu yaqaanaa nikaax alyad, gacantaada inaad guursato ka shaqaysatid. Rag iyo dumar baa samaynaya. Subxaan Allah. Balaayadii baa badanaysa, caan raadinta waa loo samaynayaa, filmaanta xunxun iyo shahwo kicinta waxaa la samaynayana waa yani imaanaysa. Waana su-aasha layla soo waadahay. Su-aashan waxaa weeye, waa gabar, wiil ma ahan. Tobanaan jeer bay wiilal ila soo wadaagan, tala ka siiyey, muuqaalana waa ka diyaariyay siigada wax lamidka. Waa gabar yar, 14 iyo 13 bay udhexaysa, yacni 14 sano jir waaye haddaan weynaysiino. 14 baa jiraa bay tiri. 2 sano wax ku dhow baa gacanta isticmaalayaan, sigeysanaya. Laa xawla walaa quwata. Away aabbayaashii? Away hooyadii saaxiibka gabadha lahay? Away? Ma oga miya mustaqbalkeeda inay baabinaysa waxaan iyo gabarnimadeeda? Ilaa waxaa markay sameynayaan dheecaan baa imaanaya, dheecaanku wuxuu ku tumanayaa bikirnimadii, gabarnimadii. Wallaahi mar waan ooyay su-aasha marka aan arkay layla soo wadaagay, mar waan yaabay, afkaa juuqday gabay, afkaa juuqday gabay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lianna mustaqbalka dhibaatadii ku keenaysaan ogahay. Waxa keenaya waa maxay? Waa musalsalada xaaraamta, waa dumarkan qaawan, waa balaayada isu shuminaya, waa balaayadan jacaylka beenta matalaya, waa balaayadan yani haddii alla koonayahay adduunkan yaacaya, waa filimaantan xunxun oo adduunyada waxa ugu daawashada badan la sheegay inay yihiin oo luuqa iyo qol mugdiyo lagu wada daawan. Waxaas waa gabadhi intaa leego, teleefon intaa adiga kaa weyn ba haysato, waxay rabto ku qorayso, qofkay rabta halka kala xiriirso. Waxaasoo dhan baa keenaya shukaansigu asagoo laftigiisa xaaraam usii batayoo isaga dhanba zine iyo jinsi laga hadlay ka warramay. Waxaasoo dhan baa keenaya. Marka qofka waxaan kaco nimcana iskaga jiro, waxaana laga yaabaa inuu toos u fulin waayo ama uu ka gaari waayo ama uu ka xishoodaba, laga yaabaa waxaan iyo waxaan lamidkaan inuu isticmaalo. Gabadha yarta, laa xawla walaa quwata. Eedaasna waxaan saaraya waa waalid, waa hooyo, waa aabbo, waa bulsho waxaan saaraya, lianna waalidka maba la saaxiiba caruurtiisa, waa ka fog yahay, taleefana intaa laaglaagna waa u dhiibay. Marka bad internet buu ku sii daayay, hadhow xumaanta kaga imaata, daroogada halkaa ka barto, xumaanta halkaa ka barto. Hadhow waalidku wuxuu leeyahay gabadheeda waa xumaatay, wiilkayga waa xumaatay, maxaa yeelaa badda ku fasaxay? Waxaasoo dhan ayaa ka mas-uul. Gabdhahan waxay xataa ku hadlayaan waalidkood iyo bulshada iyo dadka, waxaasoo dhan baa ka mas-uula. Leanna waxaa la yidhaahdaa, fiirso, labiska haweeneyda waxay ka turjumaysaa ninka raganimadiisa. Xaaskaadu haddaad raganimo leedahay, sharciga wuxuu ku amraad ku dhaqaysaa iyo xijaabka iyo asturka. Haddaad ka dayuus tahay oo aada qiiroon oo qiirada lagaa siiba, waxay rabtay xiranaysaa, cidday rabtay caasha gelinaysa. Ninkana maxaa laga dareemaa la yidhi? Labiskiisa, haweeneydiisa kartideeda iyo nadaafadeeda. Hadduu sakaraad iyo shaati ku laalaama ina naagna uu qaba, dee haweeney xaaskiisa abaaliyaa la leeyahay. Gabarna labiskeeda maxaa lagu turjumaa? Waxaa ka turjumaysaa gabadhu labiskeeda hooyadeed iyo waalidkeeda akhlaaqday leeyihiin. Hadday akhlaaq lahayn labiskeeda laga arkaa, hadday akhlaaq leeyihiin labiskeeda laga arkaa. Gabar xishoonaysta, asturan, dhowrsan baa dareemaysa. Marka bulshooy isdaba qabta, waxa waa musalsal, iskama imaan, iskama imaan oo iskama hadlayo, waa musalsal, waa musalsal nagu socda. Waxaan maqli jirnay nin baa gabadhiisa kufsaday, awow baa gabadhii awowga u ahaa kufsaday, waxaan maqlay abti baa gabadh, waxaasaa la sheegsheegaya. Waa mashaariic qaarkood iyagoo haddana jira dhici kara Dadkan iimaan la'aanta ku dhacday iyo diin la'aanta ku dhacday ayagoo ka dhici karta qaarkood maanta nool zamankan, haddana waa la buunbuuninaya, waa mashruucyo tiraba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkan waxaan u joognaa waa maxay? Waa caqliga iyo garaadka inaynu dhisno, gaar ahaan dumarka iyo gabdhaha yararka ee waxaa la soo fadhiya halkaas tooska ee aan ixtiraamin nafteeda, sharafteeda, magaceeda, waalidkeeda, dariskeeda, magaaladii dhan, waxaa dhan iyadoo ixtiraam bay iska hadlaya, haddana naftooda khatar gelinayaan. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa Soomaaliya siyaasigii ciidanka lahaa, lacagta lahaa, iswaardeeniya, waxaa laga yaabaa inuu safaka mararka qaarkood la dilo. Dad waxaa jooga yani fudud oo wax kasta khalad ka dhigay. Dad waxaa jira khaladka si adag oo qallafsan u saxayo, dil ay keenayso Soomaaliya, waad garanaysaa. Waxaan marka hadda la arko dadaa khatar bay ammaankooda gelin karta. Muqdisho inay joogaan naftooda hataa khatar bay geliyeen in la dilo oo dadkii waxyaalahaas caanku wax xumaan ku sameeyaan waa dhici kara, waa ana khatar naftooda gelin karaa ciriiri. Maxaa waxaa ku qasbay marka? Guriga walaashay joogtaa, baatigaa yarkaa iska qabtaa, hooyada guriga joogtaa, canjeela iska cunaysa, maxaa ka maqan? Cid dakana kama gelin, meelahaada iska taagtaagan tahay. Maxaa geliya dakanadan maanta iyo dhibaatadan iyo dembiga ay salaam madaxa u saaray? Oo Ilaahay uga gelaysa, oo rasuulkiisa uga gelaysa, oo diinta uga gelaysa, oo mujtamaca uga gelaysa, oo Muqdisho uga gelaysa, oo naftooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda uga gelaya. Soomaalidu internetka ama social media ama YouTube-ka way fahmeen, laakiin si kale u fahmeen. Saasaa lagu horumaraa, waxaan samee, waxaan iska ilaali. Aqlabka dadka YouTube ku fashilmay, YouTube muu fashilina, ayagaa isfashiliyey. Imaa qaanuunkiisi baysa aqoon, wa imaa bulshada ay ku dhex nool yihiin curfigoodaysan aqoon. Markii gabadhaa yariistaa tiri waxaasan sameeyaa anoo 14 jire, waliba 2 sano wax ku dhawaan sameynayay, iyo waxaan marka tan aan arkay cajiib waa gabdha wada yaryariisa, bulshadii ubaxeed waa baabe waa kaasaa. Marka xumaan iyo fuxshi laga sariigan mayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nin inuu ka dambeeya laga yaaba fikradahaas qalloocan. Qaar baa kaamira ka duwa meeshaa loo fadhiyaa. Marka waxay siteen waxaasaa YouTube-kiina ku kala kacaya. Maya, hayhaat wax kale la imaada. Dadka kaleana u diraya fariintaas ee YouTube rajo kale. Rajo markaa YouTube ka yeelato, niyad kaa qabato, waa inaad fikir haysaa oo waqti haysaa.